Jaamacadda New Generation faraceeda Burco ayaa si weyn ugu dabaaldegtay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay dib la soo noqoshadii madax banaanida Somaliland. Ardayda jaamacaddaasi oo horkacayaan maamulkooda ayaa waxay gaardis ku mareen goobtii lagu qabtay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee magaalada Burco. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation Maxamuud Seed iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Cabdifataax Aar iyo sidoo kale qaar ka mid a ardada jaamacadda New Generation ee dabaaldega ka qayb qaadanaya ayaa ka waramay muhiimadda ay maalintani leedahay, waxayna hambalyo u direen shacabka reer Somaliland.
Adigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda New Generation faraceeda Burco, maamulka, ardayda, guud ahaan shaqaalaha, waxaan hambalyo u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, horwooyinkooda, ciidamada qaranka, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hambalyeynaya sanad guurada 28aad ee aas-aaska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu guranaynaa midhaheedii, waxaannu ku hambalyeynaa dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay si wanaagsan uga soo qayb qaateen. Gaar ahaan waxaan aad u hambalyeynayaa bahda jaamacadda New Generation, maamulka, ardayda, shaqaalaha, sida wanaagsan ay uga qayb qaateen maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo Somaliland dara waxa ku muqadasa inuu ka qayb qaato maalinta qaranka, la weyneeyo, la dabaaldego, because qaran kasta wuxuu leeyahay maalin buu leeyahay.
Jaamacadda New Generation University maamulkeeda, ardaydeeda iyo macallimiintoodaba waxay hambalyo qaaliya hawada u marinaysaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan daafaha dunida. Waxaan leenahay happy 18 May, sanad wacan oo wanaagsan, xasuus wanaagsan, iyo waxaan rajaynaa dabaaldeg wanaagsan oo ummadda reer Somaliland meel kastay joogtaba nabadqab, badhaadhe, bashbash iyo barwaaqe Eebbay nagu gaadhsiiyo sanadka dambena. Waxaan leenahay dhammaantiinba happy 18 May.
Waxaan halkan u taagannahay inaynu ka qayb galno, xusno, weyneyno maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkudhiga sanadkan waxa weeyaan "Imadii isku meelaba meel wada gaadha." Ka jaamacad ahaan New Generation waxaan halkan u taaganay inaan weyneyno, cududooda muujino. Mar kastana waxaanu diyaar u nahay inaan kor u qaadno wixii qaranka kor u qaadaya, kana ilaalino wixii dhaliilaa ee qaranka hoos u dhigaya.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maalinta xuska qaranka haddaanu nahay jaamacadda New Generation, khaasatan kuliyadda shareecada. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxda kala duwan, ciidamada qaranka, ardayda kala duwan kuliyadaha jaamacadda New Generation, khaasatan kuliyadda shareecada.
Munaasabadda qaaliga ku qaaliga dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan ku salaamayaa, maxay ahayd tole, munaasabadda darteed waxaan salaan halkan uga soo dirayaa qiimo badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan golaha wasiirada, xukuumadda qaybaheeda kala duwan, golayaasha qaranka.
Jaamacadda New Generation kambaskeeda magaalada Burco waxaan leenahay dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo 28 guuradii, 28 jir guuradii kasoo wareegtay aasaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waan faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hambaliyo, hambaliyaan leenahay reer Somaliland meel kastay joogaan. Sanadkaa sanadkiisa waxaan rajaynaynaa inaanu helo, maxay tay, ictiraaf buuxa, insha Allah.
Waxaan ka salaamaya jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, bahda saxaafadda New Generation. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.